Waa qofkaan lacagta waxbarashada.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa maanta kulan isugu jira sagootin iyo dardaaran waxa uu la qaatay 21 ka mid ah howlwadeenada wasaaradda, kuwaas oo ku guuleystay deeq waxbarasho oo laga helay dowladda Jamhuuriyadda Shiinaha. Howlwadeenadan ayaa waxbarashada sare ka bilaabi doona jaamacadaha ku yaala dalka Shiinaha, iyaga oo baran doona culuumta ku aaddan horumarinta kalluumeysiga, dhaqaalaha buluugga ah iyo kobcinta awoodaha hay'adaha dowladda. Wasiirka Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kooban waxa uu ula dardaarmay howlwadeenada deeqda waxbarasho u aadi doona Shiinaha.
Maanta waxaa inoo suura gashay inaan arday Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ku sagootina halkan, iyagoo u timi doona dalkan saaxiibahana ee China. Ardaydaasi waxa weeye waa arday heerka labaad ee waxbarashada u aadi doono China. Saad ogsoon tihiin, hay'adaha dowladda qaarkood ayaa waxay xiriir la leeyihiin dowladda China oo waxbarasho la siiyaa. Annagoo ugu talagalnay dadka aanu dirayno inay ahaado dad wasaaradda ka shaqeeyo, isla markaana kor u qaadi doono karaanka iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa fishery iyo blue economy ka shaqeeyo. Waa sanadkii labaad oo aan dirayno arday heerka labaad ee jaamacadda ah, kadib markii ay wasaaradda commitmentiga ay u baahan tahay ay la gasho. Waxaanu u rajeynay inay kusoo guuleystaan waxbarashada ay aadayaan. Runtii sectorka fisheryga iyo blue economy-ga wuxuu u baahnaa in dad aqoon leh lagu biiriyo. Si aanu taa usoo gelinana, waxaan ognahay sanadkii hore gudaha waxaanu master ka siinay ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof. Waxaa kaloo batchka noo dhigto ilaa iyo dhowr labaatan qof, 27 qofna way qalin jabiyeen. Haddana waxaanu sanadka hore dirnay sideed qof, 2 sano ka hor sideed qof ayaanu dirnay oo u dirnay China. Maantana waxaa guuleystay 21 qof oo runtii number aada u fiican ah. Dadkaasoo idil waxay ka shaqeyn doonaan horumarinta kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluga dalka, oo runtii aan u aragno inay u baahnaayeen runtii in loo helo xirfadlayaal shaqadooda gudan karo, aqoon durugsanna u leh shaqada ay qabanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa ardaydii horean u dirnay iyo kuwa jaamacadaha hadda dhigto oo runtii aanu naga soo gaarayso warbixino fiican iyo inay guteen runtii doorkii matalaada rasmiga ahaa ee ardayda Soomaaliyeed ee dabadda aado. Waxaan kula dardaarnay kuwa maanta tegayo inay dalkooda matalaan. Iskamana iman hawshan, waxay ku timid dadku waxay arkaan oo qura in xafladaha isgoyska Taleex iyo lagu qabanayo ayay arkaanoo magaalada isbedeshay, laakiin dadka ayaa isbedelay, hadday noqon lahaayeen ciidan, hadday noqon lahaayeen arday, hadday noqon lahaayeen bulshada inteeda kaleeto. Dalkani runtii talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jeediyey uu nagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee shaqaalaha ah weliba in karaankiisa aqooneed kor loo qaado oo uu noqdo xirfad la gudan karo shaqada uu leeyahay. Runtii marka dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aada usoo kabteen dhan walba kala fiiriyo. Waxaana ku timid ciidamadeena geesiyaasha ah oo amniga dalka sugay oo haddana ku guda jiro inay sugaan amniga dadka oo arkay argixisadu inay hor istaagayaan horumarkooda, waxbarashadooda iyo waxqabadka dalka loo qaban lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay dowladda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha taageerada joogtada ah ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta awoodda shaqaalaha, waxbarashada iyo iskaashiga labada dal oo ah mid taariikhi ah. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.